Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaalkiina Mo Money, channelka Crypto ku Taajir. Maanta waxaan igu soo dhaweynayaa, insha Allah, videoyaasha ugu horeyso Chainlink. Insha Allah biidni alkariim, video inta videoyaal kale aan isku dayaa inaan soo wadageliyo. Insha Allah Chainlink ayaan jeclaystay inaan ku bilaabo. Chainlink as wuxuu yahay, muxuu yahay Chainlink, muxuu ka samaysan yahay, gormee la sameeyey, faa'iidadiisa maxaa waaye, utility casekiisa maxaa waaye, ujeedadu Chainlink meeshaan maantadan u joogo maxaa waaye. And also, insha Allah, waxaan ka hadlaynaa qiimaha uu maanta uu ku fadhiyo iyo qiimahee laga yaabaa Chainlink inuu gaari doono iyo sidaa ugu faa'iideysan lahayn. Midda koowaad waa inaad ka fikirtaa Chainlink ahaan portfoliogaada makugu jiraa ama makugu jiro. Portfolio waxaan ka wadaa, maxaa haysataa maanta? Chainlink ma haysataa? Ethereum miyaa haysataa? Iyo waxyaalaha kale. So aan galno Chainlink. Kow, waxaa bilaabay ninka uu oo Chainlink founderka ahaay oo Chainlink maantadaneeto oo suuqa soo dhigay. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Sergey Nazarov. Asiga co-founderka ahay, asiga waa ninka oo maanta oo la imaaday, qorsheeyey Chainlink. Chainlink markuu qorsheeyey, macnaheeda maxaa waaye? Ujeedada ee waxaa waaye, Chainlink waxaa waaye it's a network oo ku xisaabsan ummadda ka xisaabsan oona computer ku xisaabsan oo iskugu dayaya inuu iskugu keeno waxyaalaha ku xayirin off chain. Macnaheeda waxaa waaye waxyaalaha ku xayirin dataha banaanka laga keenayo iyo computerka dataha lasoo geli lahaa. Wuxuuna ku sameynayaa through smart contracts waxay yiraahdaan. So smart contracts haddii aan isweydiino macnaheeda maxaa waaye, just briefly aan nii siinayaa, kaasna video ahaana gooni u sameyn doonaa smart contracts. So Chainlink wuxuu ku dhisan yahay smart contract, wuxuuna ku kordhisan yahay ee ku kor sameeyeen Ethereum, Ethereum based waaye. Marka Chainlink smart contract, haddii smart contract saa maanta u naqaano, waxaa waaye, for example, ka khaasatan kasoo qaad guriyaa rabtaa inaad gadatid, adigii oo Jamaal ah, adigoo Maxamed ah. Maanta waxaa rabtaa Caisha ina gurigaa rabtaa inaad gadatid. Waa tagaysaa suuqiyaa ka tagtay, waxaad aaday, waxaa u tagtay kuwii guryaha gado ama website aad tagtay kuwa guryaha raadso, real estate yaasha, realtorska u tagtay. Waxaa dhahday, "Hey, guri baan u baahanahay ee guri saan aan maxaa suuqa ku haysiin?" Way baxayaan suuqa intay ku hayaan ay kusoo sheegayaan guriga waxyaalaha ka mid ahaa ay ku hayaan ay ka mid tahay ay ku tusinayaan ninka gadaayo gurigiisa, ay ku sharaxayaan qiimaha. Haddii ay rabaan uu ku bedelaya. Saddex qof ayaa lacala laga yaabaa inay gurigan iibinayaan, iyaka dhan saddexdooda kal qiimo inay kugu wad iibiyaan. Qof kasta inuu ku dhaho qiimaha halahana kuu siina, maadaama waxaa waaye wax ayay saarteen. Weliga alahana ma ogaa doontid qiimaha gurigaasieeto oo fadhiyo. Marka macna hadda smart contract macnaheedu waxaa waaye waxay ka saarayaan this middleman, dadkii aad u tegi lahayd, informationkii aad kasoo raadsan lahayd, websitekii aad kasoo raadsan lahayd oo unreliable ahaa oo ummad qof kasto kala duwan ayay ka dhex saartay. Instead waxaad u tegaysaa blockchain. Blockchain as af Soomaali ahaan waa khaasatan ahaan when it comes to xarfo, khaasatan ahaan waa inaa luqad Ingiriis ah ku taqaanaa. Af Soomaali ahaan qaarkooda uma bedelmaan. Waxaa laga yaabaa qof Soomaali iga badan inuu jiro meeshaas uu bedeli karo, but blockchainskay ku wada jiraan. Blockchainskaaseetuna waxay ku tusinaysaa in informationka oo isla kuwan ay hayeen ayaa lasoo qaaday, total meelo badan ee ka imaaday. That means nodes, computero badan ayay ka imaaday. Computeradaaseytana waxaa kor fadhiyo dadaa kor fadhiyo obviously. Dadkaaseeta informationkaasi soo qaaday, informationkii isla gurigii aa rabtay aa lasoo qaaday, iyaga dhanaa wada soo geliyeen, blockchainkay soo wada geliyeen. Blockchainkaas informationkay soo geliyeen ma ka bedeli karaan. Ama waxaa imaanaya ninkii gurigii gadaaya ah, wuxuu leeyahay gurigan waxaa ku iibinayaa hala xal, wuxuu soo gelinaa blockchain. Blockchainka soo gelina, blockchainkaaseytana mana ka bixi doono qiimihiisa oo runtii ahaa. Saasaa ku ogaa doontaa smart contract saasay ku shaqeeyaan. So Chainlink wuxuu ku shaqeeyaa as a smart contract. Waxaa waaya dataha oo banaanka joogo ayuu ku keenayaa, wuxuu u keenayaa real world. So Chainlinkna wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu u kala baxaa saddex contract, three different contracts oo u kala baxaya. The main contract waxay tahay legal agreement, service legal Agreement waxay dhahaan. Contractkaaseytun wuxuu u dhisan yahay saddex qaybood ayuu u dhisan yahay. Waxaa jirto waxay dhahaan reputation contract aa jirto, order matching contract wax la yiraahdo iyo aggregate contract waxay yiraahdaan. Adiga sawirkaneeto meeshaan aan tusinayo, for example, khaasatan aan kasoo qaaday, khaasatan ahaan sawirkaneeto wuxuu meesha ku qoran Chainlink off chain kaneeto wuxuu leeyahay waxaa waaye kuwaneeto nodes aa loo yaqaanaa, node operators. So ninkii ama naagtii ama qofka guriga iibinaya wuu baxay, qiimihii soo ogaaday. Qof kasta qiimihii guriga la iibinaya ayay suuqa soo wada geliyeen. Node operators waaye. To be a node operator inaad noqotid, waxaa lagaa rabaa inaad lacag dhigtid, lacag aad suuqa soo gelisid, blockchain waa inaad soo gelisaa. Kuwaaseetana waxaa loo yaqaanaa as ahaan kuwa oo node operators staking sameynayo oo lacagtooda oo suuqa soo gelinayo si u noqdaan node operator. So dadkaneeto lacaga iyaga ka taalo to become a node operator. Hadhowtina ma ku qayaani karaan, cause waxaa jirta wax la dhaho slashing, lacagtooda ayaa laga ka gubanayso haddii ay qayaano ay suuqa soo geliyaan. So blockchainka information yaasha dhan aa lasoo wada gelinaya. All this waxaa node operator, qof kasta qiimihii waxaa laga yaabaa qiimihii gurigii ama qiimihii waxaa u aragtaa kombiyuutaradii, wax kasta oo suuqa lagu gadayay ayay soo geliyeen. Marka wuxuu that is the reputation contract. Waxaa waaye kuwa neto nodes yaashan waa the node operators. Reputation contract waa dad la aaminay, reliability waa ku tashanayna, ayagaa soo galeen. Order matching contract, way baxeen, way tageen, suuqii ay soo fiiriyeen, guryihii qiimihiisa soo fiiriyeen, intay wada soo geliyeen, blockchainka soo wada geliyeen. Blockchainki oo qaaday wuxuu u geeyey smart contract, wuxuu geliyey off data. Off data hadhowti smart contractaneeto qof kala imaanayo meeshaneeto 400 qiimihii uu ku fadhiyo wuu kala baxaya. Another blockchain a imaanayo, Ethereum, BTC ama Litecoin ama Algo, any blockchain oo ah meeshaas jiro oo smart contract eh oo heshiis lahayo oo contract Chainlink la gaday ayaa informationkaneeto qaadanayo. Aggregate contract and also waxay dhahaan waxaa waaye average ahaan uu iskugu keena lacagtan qiimo ahaan wuu average gareynaya, kadib wixii uu ku imaaday average ahaan gadaal ayuu meesha ka saaraya. Haddii aan kusii wadano kan haddana waa another example ku tusinayso. Waxaa waaye Chainlink meelaha badan uu ku xiran yahay, wuxuuna kaloo uu ku shaqeeya waxay yiraahdaan oracles. Oraclesna hadhowti insha Allah asigana video kala gooni ah oo u sameynaynaa macnaheeda aad ku daawatid. So oracles ayuu ku fadhiya, asigana uu ku shaqeynaa. Informationka lacala kasoo qaad, for example, informationka Chainlink waa kana blockchainkii hadda ka hadleynay. Blockchainkan waxaa ku xiran node operators yaala wada fadhiyo, information kusoo gelinayo. Waxay kusoo qaadayaan informationka oo weather informationka, maanta hawada sidee waaye. Waxaa laga yaabaa satellite informationka, temperatureka see waaye. Waxaa laga yaabaa cryptocurrency informationkiisa ama suuqa informationkiisa. All that informationka intay kasoo qaadaan off data, waxaa waaye waxyaalihii oo blockchain ku jirin oo suuqa balaanka ka jiro, informationkiisa intay soo wada qaadaan ay Chainlink soo wada gelinayaan blockchainka. So once Chainlink blockchainka lasoo geliyo, this same informations ayaa waxay u gudbinaysaa smart contract kuwii la xiriirinaya. Waa kana, for example, Ethereum or Bitcoin and any other smart contract oo balaanka jiro ayay ku xayirin tahay. They can also send payments haddii ay Swift ay tahay, banks ay tahay, PayPal, Visa, all that information yaasha ku xirin wuu kusoo qaadaya smart links. Chainlinks aa lagu soo chain, off chain waaye. Waxay soo gelinayaan Chainlink, kadib all that information waxay usoo gudbinayaan dhinacii la yiraahdo BTC ama Ethereum smart contracts waxa la dhaho. So once markaa meeshaas kasoo tagno, waxaa kale aan fiirinoyaa Chainlinks waxay dhahaan tokenomics. Tokenomics waxaa waaya sidii loo kala qeybiyey markuu suuqa soo galay, maalintuu soo galay. Suuqa wuxuu soo galay 12 2019 ayaa suuqa lasoo geliyey, but ninkii oo founderkii ahaa 2017 ayuu Chainlinks oo that waqtigaaseeto oo development ku bilaabay. Haddii aa fiirino qiimihii oo suuqa ay kusoo geliyeen, waxay kusoo geliyeen 9 cent calaa cent ayay pre-sale ay ku sameeyeen. Macnaheedu waxaa waaye dad oo lacag leh aa loo tagay, presentation loo sameeyey, waxaa la dhahay Chainlink aan soo geli rabnaa suuqa, waxaanaytoonu qabanaya, waxaana faa'iidadiisana ku socotaa, halahan aan iga gadeynaa calaa tokenkii.
Ala tokenkii 9 centa lagu gaday. Kadib public sale lasoo dhigay, wixii la yiraahdo IPO. IPO-gina asigana qiimihii kor u kacay, 0.11% per token ay ku gadeen, 11 cent kana 9 cent oo ujeeda, the difference 3 cent ayuu qaaliyoobay. Waa ICO-ga. ICO-ga haddii aad rabtid waa ka qayb gali kartid. That was a public sale. So haddii la fiirino, 30% was allocated to Link's parent company. Companygii ayaa 30% haasto. Macnaheeda waxay u haayaan staking ay u haayaan, waxay kale u haayaan ecosystemka inay ku celiyaan and so forth, iyo iyakan inay faa'iidadiisa ee payment ahaan ay iskugu siiyaan. 35%na waxaa loo allocate gareeyey the token sale investors, kuwii oo suuqa kuwa kusoo galay pre-saleka iyo public saleka 35% lagu soo siiyey. And the 35%na gadaalna waxaa waaye node operators iyo ecosystemka kan iyo kan isku daray. Linkna waxaa 30% waxaa iskale kuwii parent companyga iskale, 35%na waxaa waaye hadhowtii staking dadka samey doono iyo node operators. Node operatorsna haddii aan u noqono gadaal, waa kuwan meelahaneeto fadhiyo, geesahan ka fadhiyo oo bahalkaneeto operate gareynayo, information soo qaadayo oo blockchainka soo gelinayo. Those are kuwa la yiraahda node operators. So haddii aan sii fiirino bahalkaneeto xagee laga yaabaa inuu aado, opportunity ma jira, growth opportunity xagee maxaa suuqa kusoo kordhigi karo? Bahalkaneeto qiimihiisa soo kor u kici doonaa. Way jirtaa, growth opportunitygiisa wuu badan yahay. Waa haddii the more services oo development lagu sameeyo, oo oracleka ku xisaabtamayo, data feeds ku xisaabtamayo, bahalkan suuqiisa kor oo aadaya. Smart contracts hadday soo wada baxaan oo coinasha ay soo bataan, kor iyo hoosna waxay la rabi doonaan inay la xiriiraan Chainlink, inay contract ay la sameeyaan ee faa'iido ay meesha kasoo qaataan. For example, Polkadot ha jirto, Solana ha jirto, Binance ha jirto, iyaka dhan all of them integration ayay la sameeyeen, waxay la xiriirayaan Chainlink, and that is why priceka oo Chainlinka oo kor usii kici doonaa insha Allah. And that is one of the reasons oo la fiiriyo when it comes to growth rate. Midda kale aan lila qaybsanayo insha Allah waxa waaye Chainlink qiimo ahaan maanta xagoo u fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa rank number 22. Haddii aa la fiiriyo, it is being ranked as number 22. So website-kana imaan kartaa, Coin Market Cap, you can go over there, website-kooda ka heli kartaa. Waxaa kalaa heli kartaa haddii rabtid white paper. That is where aniga aan tagaa informationka white paperka aan kasoo raadsadaa, aan soo akhristaa. Amaanta informationkan aan iisoo dhigay white paperka aan kasoo qaadnay. Waxaa kale aan itusinaa website-kooda haddii aadin. So 30 website-kooda haddii aad ku dhufatid, waa kana, it takes you straight to their website. You can just intaad dhahaysa Chainlink aa leedahay, straight wuxuu ku geenayaa the website. Meeshaana ka arki kartaa maanta total value-ga halahu ku fadhiyo iyo waxyaalaha uu ku fadhiyo iyo information kasta aad u baahan tahay Chainlink website-kooda ka heli kartaa. Waxaan kalena aan ku jeclaystay dadkaneeto waxaa waaye they are even offering jobs, shaqayaal ayay jirta dad u qorooyaan. Maxaa kale ay sameynayaan? Wixii kalena waa kana oracles wixii la dhaho oo aan idhahay mar kalan video kala gooni ahaan u sameynaya. Waa just a computer waaye, nodes waaye, informationka blanka laga soo qaadaya, iyada dhana waxaa lasoo gelinayaa Chainlink. Chainlink ayaa qaadayso, any blockchain u baahanay siinaysaa. Blockchainkaasna wuu qaada. Haddii oro Chainlink kusoo celinaya, then Chainlink waxay usoo celinaysaa blankay geenaysaa as an output. Suuqi wax blockchain ay kasoo qaadaysaa, suuqay kusoo celinaysaa. Maxaa kale aad nila qaybsanaya inta haddii aad rabtid inaad soo aragtid how is Chainlink being developed, developer haddii aad tahay, haddii aad fahamsan tahay codes and so forth, sida loo develop gareeyo. These are the people who actually contributed to 15 contributors ku jirto oo codeka development ku sameeyey oona ku wado every time improvement ku sameynayo. If you are into coding, haddii aad ku jirtid ama coding aad fahamsan tahay, GitHub la aadi kartaa, it's free. You can even, haddii aad rabtid, you can easily copy it. Haddii aad rabtid waad copy garay kartaa. You can make your own chain, you can make your own coin from these codes, but you have to waa inaad si fiican u fahamtaa waxyaalihii oo aad la sameynaya. Midda kalena aan ila qaybsanayo waxaa waaye haddii ayni dhahay tokenomicska 35% oo suuqa lasoo geliyey maantadan oo fadhiyo, waxaa waaye 35% oo suuqa lasoo geliyey in the beginning oo dadkii oo la siiyey as a public saleka la siiyey.
Intu ayuu ku fadhiyaa. If you look at it, graphkan inta waxaan ku jeclahay liquidity supply waaye, meaning waxyaalihii oo suuqa ku xayirin oo dadkii oo gateen kow soo gateen 2019 ka hor, kuwii soo gatay suuqa soo galay oo 11 cents kusoo gatay, 9 cents kusoo galay, wuu ka xayirin yahay. So vestinga every time la sameeya. 2021 December waxaa waa suuqa way soo daanayaan. 2023 waa loo unlock gareynaya si ay suuqa ku iibiyaan. So that is the supplyga suuqa si ay ku soo geliyaan, ay ku iibiyaan haddii rabaan inay ku iibiyaan ama haddii ay rabaan inay kusii haastaan. But incentive waxa la dhahaa jirta la siiyo, 20% aa lagu sii qalqaaliyaa haddii ay sii hayaan aysan suuqa kusoo daadinin. So those are one of the things waxyaalaha la dhaho lagu controlo suuqa si aysan kusoo daadinin. You can see this is flat out, waa asaga dhan waa flat. Waxyaa kuwo kalaa jirto, haddii aa fiirisid waa straight line, intuu ka bilaabana toos u aada linearly, it is linearly related, intuu ka bilaabana toos u socona, meaning every time taariikhdaas marka la gaaro halahaasoo badana soo daadanayso. But this is liquidity supplyga, waxay controloyaan suuqa soo si xun usan usoo daadanin. Midda kalena waxaa aad ni tusinaya liquidity market capkooda waa 15. Haddii aan ku noqono Chainlink, waa max supply liquidity wuxuu taagan yahay maanta 467, so almost 46% of the entire total supply ayaa maanta daneeto suuqa ku jiro aan ku hadleyno, fully diluted waaye. So it is max supply is 100, I think it's about meeqa waaye, 1 billion miya mise 1 trillion waaye? Is about 1 trillion intaasaa suuqa ku jirto. So 30% waxaa ka haysto dadkii lahaa aad 30% ka haysto, 35% waxaa lagu soo sameeyey pre-sale, 35% na waxaa waaye hadhowti waxa la yiraahdo staking markay soo daayaan. Stakingkana weli ma lasoo ogolaanin. So insha Allah waxay soo daa doonaan staking opportunities, fursado kuwii oo raba inay ka qayb qaataan wax la yiraahdo staking. So haddii aad rabtid staking, inta le waaye meeshaan imaanaysaa, meaning yani waxyaalihii adiga ahaasatay, koomishii ahaasatay aad suuqa soo gelisay. Waxaa kalaan insha Allah aan rabay inaan nagu wadaago is haddii aad u fiirisid waqtigii uu soo baxay ROI by year, the percentagekii uu ku soo baxay oo investment haddii aad ku sameyn lahayd 2017 ilaa maanta beeca oo ku fadhiyo ama 2017 qiimo ahaan, percentage ahaan wuxuu soo koray 223%. 2017, 2018 60% oo soo dhacay, waa bear market waqtigii uu ahay. 2019 wuxuu aaday 400 percent. 2020 wuxuu aaday 522%. So 2021 maysan soo gelin weli pricekiisa percentage ahaan intuusan u kacay, but anaka fiirsan karno, we can go to the chart later and look at it. Mida kalena waxaa waaye price lowga, the previous low. Macnaheedu waxaa waaye markuu hoos aaday priceka oo suuq usoo dhacay inta uu soo taabtay previous low, which is about 13, from the previous low to ilaa haddeertaan meesha oo fadhiyo wuxuu kusoo darsmay 17%. It was 6 months ago, 17% from its all time high. Bahalkan wuxuu dhacsan yahay 70% waqtiguu soo dhacay, and this is an opportunity. Waxyaalaha ay ka mid tahay aniga aan fiirsado meeqo oo bahalka suuqa oo soo dhacay aan gada karo, aan portfoliogeyga aan ku darsan karo and so forth. And it was a 7 day average percentagekiisa wuxuu ahaay 4%, even though suuqa hadeertaan oo bahalka ayuu jiraa hoos oo u dhacsan yahay. All the information kale haddii aa u baahan tahay, you can just easily go to this website. Waa free of charge. You need to sign up haddii aad u baahan tahay GoPro. Lacagna lacag waa qiimihiisa ahaan. This is the staking. Staking weli ma soo bixin. Anigana waxyaalaha mid ka mid aan aaminsana waxaa waaye stakingka marka ummadda loo soo daayo, hadeertaan wuxuu ku jiraa testnet. Stakingka marka loo soo daayo, they will push the price even higher, so it will even increase the price and be much higher than what it is.